Arrintu waa saas macnaha, oo dadka yaan shubha lagu gelin diinta inta meel laisaga soo dhufsado oo laiska soo goosto meel oo wixii nusuus sharaxaysay oo wixii arrimo ka waaweyn qur-aanka ka hadlaayey qur-aanka dhan la tuuro. Waa caado lagu yaqaan dadka maaragtay culammada rabto wax inay talbiis geliso dadka. Waxay soo qaadanayaan yacni qofkan laa ilaaha illa hu yiri, laa ilaaha ila allahuna ilaahay baa fasirayba. Wuxuu waxa weeye anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duunillah. Marka intaa ilaahay fasiray oo sheegay maba u yaqaaninba laa ilaha illa allah. War ninku shirki buu ku jiraa, laa ilaha illahu yiri bay ku leeyihin. Laa ilaha illa allahu kelimadeedu laa ilaha waa midaan midda la rabee, midda idinku tasawuraysaan oo lafdi la akhrinayo amaba jirto. Ta kale, lafdi walba markii bani aadamku hadlahayaan luqadda waxbaa lagu doonaa. Wacallama aadama alasmaa'a markii la yihi asmaa la bixinayo, magacyo la bixinayo, mid walbaba buur haddii la yidhaha waa la yaqaan waxa laga hadlaayo, libaax haddii la yidhaha waa la yaqaan waxa laga hadlaayo. Libaaxa dil haddii lagu yidhahdo waxbaa lagu diray, waa inaa wixii samaysid. Libaaxa dil haddaa afka ka idhaahdo kuma dhimanayo dil, hadalkii on ku celceliyo libaax kuma dhimanayo, anigana ma noqonayo nin libaax dilay. Salaada tuko, haye waa tukanayaa, salaaddii ku ansixi maysa, waa inaad salaaddii tukatid. Waa amar walba maarata inshaa baa la yidhahdaa, waxbaa la abuurayaa macnaha. Awaamirtu waa inshaa, inshaa weeye, waa dalab, waxbaa lagaa dalbaya, ama inaad ka joogtid ama inaad ku dhaqaaqdid baa lagaa dalbaya. Haddaa marka tiraahid wixii dalabka u baahnaa oo ficilka u baahnaa oo la rabay laa ilaaha ila allahu, markaad tiraahid anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaahi, uu alla caddeeyey in taas la iska rabo, ninkii taas laga waayana uusan muslim ahayn. Fain tawallow faqul ishhaduu bianna muslimuun. Taas oo saas ah ninka ku meeraysanaya lafdigana khayr baa la qabaa oo lafdiga waxbaa laga sheegay. Haddee nebigu miduu yaqaanay laa ilaahu yaqaanay waa laa ilaha illa sidaas ah weye. Qur-aanka suurata Alcimraan lagu sheegayo, suura Tawba lagu sheegayo, yani iyagoo Masiix iyo kitaabadooda iyo Injiil iyo Towraad sheeganayo, ilaahay awliyadiisii baa nahay dhahaya, naxnu abnaaullahi wa axibaa'uhu dhahaya, la yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan oo nasaara, kitaabkii akhrinaya, wahum yatluuna kitaaba ilaahay yidhi, iyagoo saas kitaabkii oo xaqii ku arkaya oo saas u akhrinaya baa waxaa la yidhi yacni axbaar iyo ruhbaan bay amarkoodii ka hormariyeen amarkii ilaahay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi iyo walmasiixa bnu Maryam iyo Nabi Ciise, wamaa umiruu lama amri ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida. Marka way ka baxeen kelmaddii ahayd anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay. Lafdigiina waa hayaan. Qof walba oo saasana oo waddadii Yahuuddii raacay waxba laga qaban maayo, lafdi laga qaban maayo ilaa inuu ula jeedo maahane. Anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illahi, markuu ula jeedo oo kelmaddii laa ilaaha illa allahu aqbalay. Erey walba oo lafdi ah sideedaba oo la yidhaahdo oo qof wax loogu sheego waxbuu ka rabaaye, ma aha lafdigaa keliya iska akri maaha. Yani jihaada marka leeyahay, jihaad haddaan maanta ku celcelinayo af ka leeyahay aanan jihaadayn maxay noqonaysaa? Tukada haddii tukada haddaan ku celceliyo oo aanan tukanayn, yani laa ilaaha illa ilaah kale ma jiro, alla keliya ilaah ah ee cibaadada iska leh, alla caabuda haddii lagu yidhahdo oo khayralahi la caabudaysid, markaas ma kelmaddii baa ku anfacaysa? Caqlan wa naqlanba maaragtay waa qaldan yihiin qolada lafdan lafdiga ku dhegahayo, moodaya lafdigaas mushriga xataa inuu janno ku gelayo. Sheikh weyn oo haddee la sheeganayo cilmi inuu maaragtay yaqaanaa wuxuu yidhi yadkhulu ljanna bimaa macahu min aliimaan. Ninkii shirki ku dhintay ka warran baa shirki ku dhintay, markaasuu yadkhulu ljanna. Aayadda qur-aanku halka ku beeniyey oo ahayd inahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna, jannada ilahi waa ka xarim, wama'waahu nnaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Aayaddaasuu beeniyey, wuxuu yidhi yadkhulu ljanna, mushrikii jannadu gelayaa buu yidhi bimaa macahu min aliimaani. Iimaan miya ansaxayaba haddii shirki meesha yimaado? Xaggee iimaan ka ansaxay? Yani camalkiisoo dhan waxaa weeye waa baaba'ayaa. Lain ashragta baa nabiga leeyahay, haddaad shirki samaysid layaxbadanna camaluka, camal ma harinba. Kaasuu wuxuu leeyahay qofkii mushriga ahaa hadduuba laa ilaha illa lahaa, waxa weeye dakhala aljanna bimaa macahu min aliimaan. Oo nebiga laa ilaaha illahu lahaa oo waxyi u imaanayay oo qur-aanka lagu soo dejiyey baa layihi lain ashragta, haddaad shirki samaysid layaxbadanna camaluka. Arrintaa marka insha allah waa sidaa.